Mudane gadoomiye, ila fiiriya. Ninka Ilaaha kugu dhaarshay wuu soo galay, meeshuu soo galay. Markaas wuxuu istaagay meesha kafeega lagu sameeyo. Mudane gadoomiye, gabarta maskiinta oo iska shaqaysanayso ayuu taleefonka ka qaaday. Aadan taleefonka gabarta wuu ka boojiyey, sida fiirisa u boojiyay gadoomiye. Waa kaay, ma ujeedaa? Cadeymo badan uma baahna, mudane gadoomiye, cadeymo uma baahna. Kiiskan waa iska cadyahay, CC kaamiradaa caddeysay. Mudane gadoomiye, waa kaay ninkaas. Ninkan Aadan wuxuu khatar ku yahay dadka masaakiinta shaqaysanaya. Goobo badan, mudane gadoomiye, goobo badan oo sidaan oo kaleete wax uu uga qaatay. Ilaaha kugu dhaarshay, mudane gadoomiye, ninkan nin mashaqayste ah waaye, wuu shaqaysan karaa, mudane gadoomiye. Haddana wuxuu u bareeray dhibaateyn gabar maskiin ah oo ka shaqayso maqaayadda Tajmaal. Mudane gadoomiye, ninkan ha laga qabto ummadda. Anigana waa ka baxay kiiskan.
Abukaata Albaro, waa mahadsan tahay. Qareen Qaloocow, doodiina waa geli kartiin iyo difaacidda.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, way mahadsan tahay. Then horta muuqaalka CC camerada ay duubtay waa mid sax ah, laakiin su-aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, muwakilkayga Aadan, yacni waxaan maxaa koosgareeyey in uu sameeyo ama inuu yacni mobile uu xado? Maxaa koosgareeyey? Waa nin dhalinyaro ah, maxaa keeni karo? Yacni waa dareemi karnaa maanta shaqo la'aanta magaalka ka jirto. Yacni qofka asigoo shaqaysan karo, Aadan waa nin wax bartay, aqoon-yahan ah oo maxaa la dhahayay aqoontiisa ay wanaagsan tahay. Intaas markii laga soo tago, yacni Aadan waxaan uu sameeyey waxaa ku qasbay adeerkiisa. Yacni markii aan ku dhahayo adeerkiisaa ku qasbay Xaaji Cismaan.
Adeerkiisa wuxuu soo diray Maqaayadaha tago gabdhaha Oo mobeelada ka xado soo.
Albaro. Albaro, waqtiga. Albar, mawduuca ilaali, ha ka bixin. Waqtigaaga waa qaadatay. Haddii aad dood qabtidna maxkamadda ayadaa ku siin karta, ayadoon lagu siinin ma hadli kartid. Ku soco.
Yacni sameeyo dhahay ma ahan, inaan faahfaahiyaan rabaa. Yacni Xaaji Ismaan caruur badanoo dhalay, Aadanna wuxuu yahay adeer. Yacni waxaa dhacday in Xaaji Cusmaan caruurtiisa oo ka mid noqda Aadan, gurigiisa oo ku noolaado, yacni ilmahaas waxa ay ku nool yihiin asagana qayb oo kaga noolaado. Laakiinse waxaa moodaa in oo mas-uuliyaddii ahayd adeernimada waajibka saarnaa Xaaji Cismaan in uusan gudanin, sababtoo ah Xaaji Cismaan caruurtiisa qaar ka mid ah waa injineero, magaaladan ayay howlo badan ka wadaan, hadday noqoto dhismo, hadday noqoto waxbarasho, dad ay waxay barayaan, yacni waxyaabo badan ay qabtaana jirto. Saas darteeda, mudane guddoomiye, waxaan codsanaa Xaaji Cismaan in meeshan lasoo istaajiyo, su-aalo aan weydiiyo.
Waa weydiin kartaa. Xaaji Cismaan, soo istaag.
Xaaji Cismaan, waxaan ku weydiinaa, Aadan walaalkaagaa dhalay soomaan?
Haa, Aadan walaalkayga iga weyn ayaa dhalay.
Okay, waxaan ku weydiinaa, Aadan waxbarashadiisa diiniga iyo maadiga sidee waay?
Waxbarashadiisa wuu ku fiicnaa maadiga, diinigana nin asaga ka diyaarsan ayuu ahaa. Weliba maadada tarbiyada kaalinta koowaad mar walba ka keeni jiray.
Kuwasta kuwa waxaan ku weydiinaa, sidee qof aqoon diini iyo maadi leh haddana isku qabanaysaa inuu tuugnimo sameeyo?
Qadar alle taasi ku dhacday, macnaha wax ka bedeli karee.
Waa sax, qadar Alle ku dhacday. Waxaan ku weydiinaa caruurtaada, yacni shaqada, shaqooyinka ay hayaan ama waxyaabaha hadda ay ku jiraan, yaa waay qofka u soo raadiyay shaqooyinka noocaas?
Qaarkood iyagaa isdabaray.
Iyaga isdibirey qaarkooda, inta kalena yaa usoo raadiyay shaqooyinka? Adigii soo maahan?
Haa.
Waayahay, maxay ku dhacday Aadan inuu shaqada caruurtaas ay heleen oo kale asigana uu heli waayo?
Horta kulligood waa isku xuquuq. Teeda kalena Aadan maadaama waxbarashada uu ku fiicnaa, aniga waxaan is yidhi asagaab ismaarayn karabo, mana iga codsanin inaan asaga wax la raadiyo.
Okay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Su-aalahan weydiinaya intaas ay ka eg yihiin.
Xaaji Cismaan, waa fadhiisan kartaa.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, kiiskan wuu iska cad yahay. Yacni muwakilkeyga waxaan waa uu galay, laakiinse eedeynta waxaa qaadayo adeerkiisa Xaaji Cismaan, maxaa yeelay asiga ayaa koosgareeyey Aadan maanta inuu saan noqdo ama qof derbijiif oo kale uu u dhaqmo ama magaalka wax uu ka xado ama dafiti ama waxyaaba noocaas inuu sameeyo, adeerkiisaa koosgareeyey.
Marmarsii ma rabo, waa iska rabaa mobile 10 shaqaysiis mobilkooda rabaa.
Abukaata Albaro.
Marsii ma rabo.
Abukaata Albaro.
Marsii ma rabo.
Maxkamadda u daa shaqadeeda.
Sidaas darteeda muwakilkeyga Aadan waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh in ay xorriyaddiisa dib ay ugu soo celiso. Waxyaabaha uu sameeyeyna, maadaama asiga adeerkiisa waxaas uu ku koosgareeyey amaba u horseeday, waxaan rabaa ciqaabta in uu qaato adeerkiisa maadaama asiga uu yahay. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Abukaate qareen Qaloocow, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan waaco Aadan. Aadan, maxkamadda imow. Aadan, waxa maxkamadda ka dhacayay waa arkaysa, soo maaha?
Haa.
Maxaa kaaga bax?
Wax badan.
Adeerka maxkamadda wuxuu ka hor sheegay uu ka caddeeyey in uu wax ku baray oo aad wax baratay, weliba diini iyo maadi labadaba. Maxay tahay waxa kugu kalifaya inaad maqaayadooda inta geshid aad mobile xun ka xadid? Maxay tahay?
Waxay u kalifay waxay tahay daynimko iyo shaqo la'aanta. Labada shay ayaa igu kalifay inaani oo tuugnimo ku dhaqaaqo.
Mobilka aad xadday xaggee geysi?
Waa iibiyey.
Maxaa ku samaysay lacagta?
Waa ku qadeeyey, qaar timaha ku jartay, qaabkana diinas ku bixiyey.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Waxaan ka codsanaa maxkamadda xorriyadda dib inay heshiiso.
Okay, iska fariiso. Kadib markii ay maxkamaddu dhageysatay galdacwadeedka tirsigiisu uu yahay gadha xaka 605 oo ay dhibano ka tahay maqaayadda Taj Mahal, islamarkaana uu eedeysane ka yahay Aadan. Kadib markii ay maxkamaddu dhageysatay doodda labada dhinac ayna aragtay caddaymo dheeri ah oo muuqaallo iyo su'aalaha la weydiiyey adeerkiis Xaaji Cusmaan iyo jawaabaha uu ka bixiyey, sidoo kale su'aalaha la weydiiyey eedeysane Aadan iyo jawaabaha uu bixiyey, maxkamadda waxaa u caddaatay oo go'aanna ay ku gaartay: kow, in eedeysane Aadan uu yahay dembiilaha galay dembiga lagu soo eedeeyey oo ah ee ahaa in uu galay fal xatooye ah oo farsamaysan. Labo, waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi dhaqan celin iyo tarbiyeyn ah. Saddex, sidoo kale waxa ay maxkamaddu amraysaa in Xaaji Cusmaan oo adeer u ah uu bixiyo taleefanka uu xaday wiilkiis. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay.
Okay, awkaad soo dhowow.
Waa dhowahay.
Okay, sidee u aragtaa xukun ku dhac maanta muwakilkaaga Aadan?
Wallaahi aadaa ugu xumahay muwakalkayga Aadan sharci darrada oo lagu xukumay 3 sano. Ma fahantay? Arrintaa waxaa rafcaana ka qaadanaynaa.
Okay, awkaad, kiiskan kiiska nagu adkaa wajahday miya?
Maya, kiiska labaad waay. Kiiska aan wajahna wuxuu ahay waxaa jirta mukulaal oo dhibaato loo geystay wadamada Yurub mid ka mid ah oo arrintaas saan oo kale oo ku guuleysanay.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.